Shirkadda Gaadhhaye Engineering and Technology Company waa shirkad ka shaqaysa horumarka tiknolojiyadda, sida xidhitaanka fiber optic-ga badda hoosteeda mara, satellaydyada, isgaadhsiinta iyo dhammaanba tiknolojiyadda casriga ah ee dunidu haatan ay ku tallaabsatay. Shirkadani oo si weyn isugu ballaadhinaysa qaaradda Afrika ayaa la filayaa inay dhowaan heshiisyo caalamiya ay la gasho shirkadaha isgaadhsiimaha ee dalalka Afrika, gaar ahaana shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkadani ayaa fursad shaqo ay ka heli doonaan dhalinyaro Soomaaliya oo markaasi aqoon u leh shaqada ay shirkadani qabato. Madaxa shirkadani, Injineer Mawlid Yuusuf Guleed Gaadhhaye, oo haatan ku sugan dalka Ruushka, ayaa la filayaa dhowaan inuu soo gaadho caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Aqoonta shirkadani ayaa la rajaynayaa inay wax weyn ka dabaqi doonto baahida dhinaca tiknolojiyadda ee ka jirta guud ahaanba geyga Soomaalida. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.